Munaasibadan lagu maamuusayey sanad guuradii afraad ee kasoo wareegtay xasuuqii arxandarrada ahaa ee loo geystay shacabka Birimageyda ee caruur iyo waayeel isugu jirta ee lagu good-aamiyey magaaladii Garbaciise muddo 2 bilooda ayaa waxay ku beegan tahay oo ahayd 24-kii Julaay 2021-kii maanta oo kale. Waxaana munaasabadaasi lagu maamuusay, lagu soo bandhigay oo halkaasi loogu duceeyey dadkii lagu xasuuqay ee ku shahiiday ee sida arxandarrada loogu xasuuqay magaaladii Garbaciise oo isugu jiray waayeel, caruur iyo sidoo kale haween iyo hooyo naaska nuujinaysay oo ubadkii caruurtoodii hortooda lagu xasuuqay. Halkaasi munaasabadaasi ayaa loogu duceeyey, waxaana Eebbe looga baryay inuu Ilaahay Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, islamarkaasina Ilaahay samir uu ka siiyo dadkii ay ka shahiideen. Munaasabadaasi oo ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee shacabkii kasoo ka hadhay xasuuqa Garbaciise oo isugu jiray dadkii Soomaalida iyo sidoo kale Amxaarada Itoobiyaanka isugu jiray ayaa waxaa munaasabadaasi lagu maamuusay, islamarkaasina ay ka sheekeeyeen kasoo qaybgalayaashu sida arxandarrada ee shacabkaasi loo xasuuqay, iyagoo baaqna u diray dowladda federaalka Itoobiya inay helaan cadaalad oo lagu celiyo dhulkii ay kasoo barakaceen. Xasuuqaasi Garbaciise oo ah mid tiiraanyale ayaa waxaa abid laysku dayay in la qariyo, islamarkaasina shacabka intii hadhayna lagu soo guray ooraallo. Xasuuqa intii ka hadhay ayaa laga soo wareejiyey Dhaka iyo Awaash Arba oo la keenay ee magaaladii Mulli. Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay dadkii ka hadhay xasuuqa oo ahaa
Waxa weeyaan hadda ka hor waa markii afraad waxaa la xusayo xasuuqii Garbaciise ka dhacay ee arxandarrada ahaa.
bal siduu xasuuqu
Maanta waxaan ismoodayaa kolkii aan arkay hambadii ka badbaaday xasuuqa inaan Garbaciise joogo, bas guryihii baa ii muuqan lahaa inaan Garbaciise inaan joogo ismoodaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa si nabada inaan dhulkeennii ugu laabanno ayaan Ilaahayna baryaynaa. Waxa weeyaan haddii laga sheekaysi la yidhaahdo maanta oo dhan dhibaatadii iyo halaagiina soo gaadhay wax la soo koobi karaya maaha. Waxyaalaha aan la iloobayn ee xasuustayda ka meedhmayn, ciddii iloobaysa ha iloodee, shakhsiyaad gaar ah oo markii magaaladu ay xidhnayd ee hooyadii umulaysa meel lagaga umuliyo la waayey ee oon iyo haraad iyo gaajo aan la dhimanaynin lala soo hadlay, waan xidhannahay maxaa yeellaa lagu yidhi, ee dadka ugu jawaabay boolitiig iyo balaayad ka shaqaysay shakhsiyaadkiisii way nagu sii dalaceen annaga darajad bay nagu heleen. Anu waan garanay hebel haddii sheegayaan waan sheegay. Baahadii Ciisahaa nahay, lixdii aqal baa nahay, na maqal baa lagu yidhi, tuugeen baa tii gurigoodii uu nool yahay, dowladda u shaqeeya. Shakhsigaas anu cimrigayna iloobi maayo. Heerkii odacaliga i dilay ee walaalahay laayay ee abtiyaashay dilay ee seedigay dilay ee inaabtigay dilay kaabaa igaga daray. Odiyuu ka yidhina way nool yihiina, way joogaan. Meeshuu waktigii uu joogayna uu kasii dallacay, maanta kelil buu galay. Waxa weeyaan nasiib darrooyinka badan baa nagu dhacay. Xasuuqa Garbaciisa ka dhacayna ku qorshaysan buu ahaa, kuwii mataqaanaa lakacdo ah oo nagu dhacay ma ahayn. Muddo badan wax laga soo shaqaynayay buu ahaa, waa layska wada ogaa waktigay dhacayso. Afarina way ogeed, cid noo soo gurmanaysa inayna jirin way ogeed. Waxa weeyaan horta walaalaheennii dhintay Allah horta ha u naxariisto, Ilaaha weyn waaxidka Allah ha u naxariisto. Agoontii ka hadhayna kuwii barbaara ee taabagal ah Eebbaha nooga dhigo. Waxa weeyaan anigu inta badan waad i garanaysiin, in badan baan maamulka soo ahaa Garbaciise. Wax badan oo wala ognahayna way jirtaa, wax badan oo si gaar aan u ogahayna way jirtaa. Aniga xubnihii ila shaqaynayey, raggii ila shaqaynayey qaar baa lagu dilay qori dabadiisii loogu tumayay lagu dilay.
Tusaale ahaan Rooblo Faarax Cumar, Rooblo Jabanankii la odhanayay, geesi Soomaaliyeed buu ahaa, in la iloobi karaya maahayn. Waxa lagu dilayna waxay anu Soomaali baa nahay buu lahaa. Waad garanaysiin xasuuqii ka horreeyay ciidamada Itoobiya ay noo geysteen. Aan habeenka madow anigu aan ka soo baxay magaalada mootooda kaga soo baxay. Waxa weeyaan waxani wax soo jiitamayey oo soo socday buu ahaa. Nasiib darra dad waa la dili jiray, waa la xasuuqi jiray, oo raaladii ciidanka dowladda Itoobiya ayaa lagu soo barakiciyey. Ta kale shacabka Soomaaliyeed xanu hal shay baan ka codsanaya. Waa reer Garbaciise haddaan nahay barakac ma nihin annagu. Ilaahay ka yaaba, dhowr fagaaro oo badanna waan ka sheegay, miidiyagana waan ka sheegay. Annagu waxaan nahay dad xasuuq ka badbaaday baan nahay annagu. Ilaahay baan nagu dhaashay annaka barakaca nagu dhanni. 480 qof baa dhimatay saacaddu markay ahayd 9:30 ka bilow ilaa 5tii galabnimo. 480 qof baa naga dhimatay. Ma barakac baan nahay baa annagu? Xasuuq dad ka badbaaday baan nahay. Dowladda deegaanka oo joogta, qolada salaam ministerka lagu sheegayo jooga, shir lagu qabtay shiniiladana waan ka hadlo, waan ka sheegay, naga daaya kuna barakac mani annagu. Barakacu dhowr arrimood baa lagu barakacaa. Daadku dadka uu barakiciyaa, dabkacay dadka uu barakiciyaa, abaar dadku ay barakicisaa. Annagu saddexdaa midba ma nihin, dad ka badbaaday xasuuq baa nahay. Intiinaa maqlaysina hadalkaas sii tabiya, hana naga daayo, barakac ma nihin, dad xasuuq la xasuuqay baa nahay. Walaalaheennii dhintana Allah u naxariisto. Waxa weeyaan ilaa iminka waxaa dadka la yar moodaa Soomaalidu way ilow dhowdahay. Waan iloobaynaa xanuunkii iyo dhibtiina gaadhay, waan iloobaynaa. Inaan ilowna maaha. Jilalka dambe ciyaalkeenna ciyaalkooda xabad ku taglaalan waa inay noqoto oon cashir uga dhigno, oon u dhigno, oon u sheegno dhibtana noo geystay. Ilmaheennu waa inuu ku barbaaray weeye berri ka maalin si u aarsado. Laakiin inaan annagu aansan caloosha uga haysano aan la dhimanno maaha. Waa taariikh aan la iloobayn. Ubadkeenna sida madarasadaha iyo iskoolada loogu dhigayo ha ugu dhigno dhibtiina gaadhay, ha ku barbaara kaas beritoole. Laakiin hadduu ilmaheenu ku barbaaraanoo Dirraba iska joogo, uu weligeyba reer Dirraba iimoodaya ka warrama. Waa nasiib darro weeyaan. Ubadkeennana saa ugu barbaarinno. Waana mahadsantihiin, sacabkana aan laga daayo. Halkan waxaan ka salaamayaa guddiga qabanqaabada ee hawsha soo qabanqaabisay, halgamaa Aadan Allaale Cali, oo mar kastaba aan ka aamusiin arrimaha galbeedka City guud ahaan iyo arrimaha deegaanka Soomaalida iyo arrimaha Dirraba. Uu mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan xasuuqan oo ah mid aan loo kala hadhin, islamarkaasina shacabka waqti xaadirkan ka soo barakacay galbeedka gobolka City ay daadsan yihiin dhammaan meel kasta, ayaa waxaa hadda ay naawilayaan in marun lagu celiyo magaaladoodii iyo sidoo kale degmooyinkoogii galbeedka gobolka City sida Garbaciise oo shacab aad u tiro badan ay ku noolaayeen. Waxayna cod dheer ku muujinayaan inay marnaba ilaawi doonin oo ay tahay xasuuq aan lama ilaawaana shacabkii halkaasi lagu laayay ee lagu xasuuqay iyo kuwii laga soo barakiciyeyba. Munaasibadan oo 4 sano jirsatay ayaa waxaa halkudhig looga dhigay "Iloobi mayno xasuuqii loo geystay dadkeenna", islamarkaasina waxay sheegeen inay Eebba ka baryaan in sanadka soo socda wakhti ka dhowba wakhtigu alla yidhaahdaba ay marnaba iloobi doonin oo ay tegi doonaan kuna noqon doonaan magaalooyinkoogii Garbaciise. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mida dadkii la noolaa ee qoomiyadaha kale oo afka Amxaariga ku hadlayna barnaamijkeenna dambe ayaanu ku soo gudbin doonaa. Hala socod aboona khiyaartayada qiimaha iyo qadarinta mudanow.